Allahu khayran, aad buu u mahadsan yahay Doctor Cusmaan Macalin Maxamuud. Su-aasha labaad, su-aashii bay ka agdhowda. Waxa uu leeyahay weydiiyuhu: waxaan doonayaa in naloo sharaxo si kooban sifaadka ama tilmaamaha Alle ee khabariga ah. Baaraka Allahu fiik.
Bismi illaah. Waxaan u malaynayaa su-aal baa jirtay uu ilaaway walaalkeen. Waxay weydiiyeen walaaluhu istiwaha macnihiisu muxuu yahay. Waxaan leenahay istawaa cala alcarshi haddii la yidhaahdo ama istawaa ila asamaa'i, waa irtafaca, waa uu saro maray waay. Abulcaaliya wuxuu yidhi sida Bukhaariga ku taalla, Saxiixulbukhaariga ku taalla, istawaa ila asamaa irtafaca buu yidhi. Alla macnaha yani samadii buu u irtifaacay. Mujaahidna wuxuu yidhi istawaa, yani istawaa cala alcarshi buu sharxaya, ma ogtahay, calaa cala alcarshi buu yidhi. Mujaahid waa taabicigii weynaa oo Sufyaan Athawri aan saaka sheegaynay inuu yidhi idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bihi. Markuu fasiraya aayaddaas istawaa cala alcarshi wuxuu yidhi calaa cala alcarshi, carshigii uu ka sara mara Alle. Salafku uun saasay u fasiri jireen istiwaaha. Jaahil baan ka nahay oo ma fahmayno istiwaaha, mana naqaano, wax la garanayana maaha, ma aysa dhihi jirin. Alimaam Rabiica ibn Cabdiraxmaan iyo Imaam Maalik oo tilmiidkiisii ahaa labaduba waxay yidhaahdeen alistiwaau macluumun, istiwaaha waa la yaqaanaa macno ahaan, carabi ahaan wax qarsoon maaha. Waalkayfu majhuulun, laakiin sidaasuu Alla u istiwooday majhuul bay naga tahay, annaga garan mayno. Waaliimaanu bihi waajibun, istiwaahaas inaan rumaynana waajib bay nagu tahay. Waasu'aalu canhu bidca, inaad weydiiso oo tiraahdo kayfa istawaa, ile waxa la weydiiye Imaam Maalik soo saas ma ahayn, kayfa istawaa bay yidhahdeen mogta, kayfka laguma dirsan, inaad kayf ku darto meeshaad weydiisaba yaa bidca ah. Istiwuhuna wuxuu soo arooray idaa kaana cala alcarshi 7 jeer buu soo arooray. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh, Suurat Alacraaf yay ahayd soo maaha, taasaa ugu horreysaan malaynaa. Iyo lix meelood oo kale oo Qur-aan ka mida yaa istawaa cala alcarshi ama cala alcarshi istawaa la yidhi mid ka mid ah. Marka Alla carshigiisii uu ka sara maray, iyadana inaan sideeda u rumayno yaa waajib nagu ah. Marka Alle waxaa u sugnaaday culuwi iyo sarrayn maaragtay mutlaq ah oo wax walba oo khalqigiis ka mid uu ka sarreeyo, iyo sarrayn khaas ah oo carshiga uu ka sarreeyo. Marka alistiwaa cala alcarshi waa culuwun khaas. Istawaa ila samaa haddii la yidhahdana sidoo kale waa irtafac. Marka su-aashan kaloo ah sifaat alkhabariya maxaa laga wadaa? Sifaat naqliyana waa lagu magacaabaa, samciyana waa lagu magacaabaa. Daabitkeedu waa maxay? Waa wixii aanan annagu awood u lahayn inaan sugno ilaa in samcigii wax ku soo arooraan moogiye, oo kitaabkii iyo sunnadii ay ku soo arooraan moogiye, oo Allah iyo rasuul ay ka hadlaan moogiye. Annagu jeebkeenna kama keensan karno sifo aan macnaha keligaan iska keensan karno maaha. Caqligii ma keeni karo maaragtay isagoo keligiisa sifaatkaas khabariga ah. Haddii aanan helin khabar Alle xaggiis ka yimid oo kitaabkii Qur-aanka noogu yaalla, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, istawaa calaa carshi wayabqa wajhu rabbika walitusnaca calaa cayni, soo maaha? Nusuus noocaas oo kalea oo badan baa jira oo maaragtay in khabarka Alle uu kusoo aroora moogi aanan garan karin, ama khabarkii rasuulka sal slam uu kusoo aroora moogi aanan garan karin. Sidaasaa marka waxaa loogu magacaabay sifaat khabariya, macnaha khabarka un baa la ictimaadaa oo waxaad adigu jeebkaada ka keensan karta maaha. Sifadii wajhiga, sifat lyad, sifat alcayn, sifat alghadab, sifat alridaa, sifat alfarax, sifat alqadam, sifat alistiwaa, sifat alnuzuul, sifat almajii, ila aakhiri tilka asifaat. Marka sifaat khabariya haddaad maqasho waa midda noocaas oo kalaa oo daruuri ay tahay in kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal lla ly slama ay noo sheegaan oo aan annagu jeebkeenna ka keensan karin. Billahi towfiiq.